Ugbaadoo lagu iloobay, Ugbaadoo laga dareeray, Ugbaadoo loo khamuuray, xidigtii fanka iyo quruxda fagaaraha, dheemantii istaafka beentii ay hodeen, marla aragtii halkan iyo halkaaba u heesi jirtay oo habeenkii dhowr iyo tobnaad u hoyanaysa xabsiga, libaaxayntii iyo yaa ku dayi karadii oo khoon noqotay xilli qalbigaynanta libaax la dhex dejiyey. Haddaba xadhigga Ugbaad Aragsan keliya ma aha ciqaab iyadu mudanaysa ee waa tusaale iyo duruus kale oo aan inan dambe dib loogu lugoyn doonin. Damiin, dood sharci iyo doonis xaqeed midkoodna kama yeelin raggii libaaxa dhulka ugu sawiray Aragsan. Waxaanay qaadaysaa bad baan galay hallayle iyo ceel kumbaaco barhtanka u fadhiya.
Badbaan galay allayle, badbaan galay iyo baaxad saaro, wanigan isboobe igu baahday taladuye ayamaanu baydha.
Why are you running? Why are you running?
Boqoradda codka Ugbaad Maxamed Ismaaciil Aragsan waxaan u rajaynayaa xornimo buuxda. Halkaad daawanaysaa waa Duriyo Films. Anigu waxaan ahay Wareeri Gooye. Inta aynu ku kulmayno barnaamijkan barnaamij la mida, waxaan idin leeyahay habeenkiiyo maalinta waa haydin wacnaadaan.
Hadali dabola dadka aan ka qarin jiray oydani ay tidhi sheeg dirka aan ka qaade, dirka aan ka qaade, maogtahay diyaar amise waxaadan daya haydilo jacaylkuye.
Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriyo Films.